الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu dhigaynaa darsigeennii shanaad ee kitaabkeennii Almabaadi Alfiqiya oo inooga bixi jiray qanaadkeena Dariiq Aljanna. Waxaan soo gaadhnay su-aasha odhanaysa: maada yafcalu man waqafa liyusallii? Wuxuu odhanayaa qofka uu istaaga si uu u tukado. Sheekh wuxuu kaga jawaabay: yu-adinu, wuu adaamaya, wa yuqiimu, waa qiimaya. Su-aasha labaad: mal adaanu? Adaanku waa maxay? Tacriifka adaanku waxa weeye: huwa waa nidaaun yunaadii bihi lisalaat cinda muslimiin, waa dhawaq iyo yeedhmo la isugu yeedhayo muslimiinta agteeda. Wa huwa aladii callamahu nnabiyu ummatah, waana kuu nebigu baray ummaddiisa. Wa huwa 15 jumlana weeyaan bay yidhahdeen culimmadu. Waana kuu ku adaamayay Bilaal bayna yadayi nnabiyi xataa tawafaahu, ilaa laga oofsanayo uu nabigu ka dhimanayay. Waxaanuu ku jawaabay sheekhu: huwa adaamku allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, waa afar jeer lagu celiyo. Macnaheeguna waxa weeye: Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa ilaaha xaq lagu caabudo ee ilaah kale aanu jirin. Ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, waxaa kaloon qirayaa Nebi Maxamed inuu yahay ergeygii Ilaahay soo diray oo ummadda iyo makhluuqa Ilaahay u soo diray, bashiiran wa nadiiran weeyi. Xayi cala asalaat, salaada ooga ama salaada u kaalaya. Xayi cala asalaah, salaada u kaalaya. Xayi cala alfalaax, guusha iyo liibaanta u kaalaya. Xayi cala alfalaax, guusha iyo liibaanta u kaalaya. Allahu akbar, allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaane ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Mal iqaama? Iqaamadu waa maxay? Luqatan iqaamada waxaa la yidhaha huwa waa iclaan, ogeysiis la is ogeysiinaya, bidukhuuli lwaqti, waqtigii salaadu inuu galay, bidukhuuli waqti salaa, bialfaadin, erayana la isugu yeedho, macluumatin, la garanayo, macluuma. Waistilaaxan, eray bixinta culimadana waxaa la yidhaahdaa huwa tacabudu lilaah, hiya tacabudu lilaahi, waa Ilaahay oo lagu caabudo, bidikrin maqsuus, dikri gaar ah. Sheekhuna wuxuu kaga jawaabay: hiya iqaamadu allahu akbar, allahu akbar weeyi, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allahu, Ilaahay mooyaane. Ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxameda, Nebi Muxamedan, rasuulullahi, kii Ilaahay soo diray inuu yahay, bashiiran wa nadiiran inuu yahay. Xayi cala asalaa, salaada u kaalaya. Xayi cala alfalaax, guusha iyo liibaanta u kaalaya. Qad qaamat isalaatu, waxay istaagtay salaadii oo gaadhay. Qad qaamat isalaatu, salaadii baa gaadhay. Allahu akbar, allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuda ma jiro, ila allahu, Ilaahay mooyaane. Oo laa ilaaha waxay ka kooban tahay, laa ilaha ila Allah, nafyi walisbaat, qayb sugaysa iyo qayb wax diidaysa. Qayb sugaysa oo Ilaahay u sugaysa waxdaaniyada iyo cibaadada oo towxiidkii u sugaysa, iyo qayb diidaysa jamiicu maa yucbad min duuni illah, Ilaahay sokadii waxa la caabuday oo dhan. Laa ilaaha ila Allah labadaa qaybood bay ka kooban tahay. Su-aashan kale waxa weeye: kam arkaanu asalaa? Arkaanta salaadu waa imisa? Arkaan waxaa la yidhaahdaa, rukni waxaa la yidhahdaa huwa maa waqaca fi salaa, wixii salaada dhexdiisa dhaca, ka rukuuci, sida rukuucda ayaa la yidhaahdaa rukni. Sheekhuna wuxuu kaga jawaabay: arkaanu salaati 14, waa 14. Alruknu alawal, rukniga koowaad, alqiyaamu, waa istaagu istaaga, lilqaadiri, qofkii awoodayey. Alrukni athaani, rukniga labaadna, anniya, waa niyadii. Niyadu waa tamyiisu alcibaadati can alcaadaat, cibaadada ayaa lagaga soocayaa oo lagaga saarayaa caadaadka iyo waxyaabaha caadada ee dhaqanka ah. Wa maxaluhaa, booskeeguna waxa weeyi, alqalbu, waa qalbiga. Athaalith, ay rukni athaalith, rukniga saddexaadna, takbiiratu lixraam weeyi, waa takbiirta xidhashada salaada, waana rukniga waxa weeyaan niyada ka dambeeya weeyi.
Wahiya qowlun Allahu akbaruna weeye, qowlka lagu xidhanayaana waa Allahu akbar. Walaa yujzi'uhu gayruha, Allahu akbar waxaan ahayna kaa gudi maayo. Liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, qowlka nebigu saxaabada uu ku yidhi: idaa qumta, markaad u istaagto, ila asalaati fakabir, markaad salaada u istaagto Allahu akbar nebuu nebigu yidhi. Wakadalika qowluhu taxriimuhu atakbiir, waxaa kaa xaaraamaynaya wixii kuu mubaax ahaana altakbiir, Allahu akbar weeyi. Wa taxliiluhu, waxaa inta haddana ku xalaalaynaya altasliimu weeyi. Alraabic, rukni raabic, qiraa'at alfaatixa weeyi, waa qiraa'ada faatixada. Qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi: liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab laa salaata. Liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, wax salaada ma leh qofka waxa weeyaan aan faatixatu lkitaab akhriyin. Iyaduna waa rukni alacdam weeyi. Ruknigaasaynu ku joojinaynaa biidni illahi alkariim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashrafi alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu dhigaynaa darsigeennii shanaad ee kitaabkeennii Almabaadi Alfiqiya oo inooga bixi jiray qanaadkeena Dariiq Aljanna. Waxaan soo gaadhnay su-aasha odhanaysa: maada yafcalu man waqafa liyusallii? Wuxuu odhanayaa qofka u istaaga si uu u tukado. Sheekh wuxuu kaga jawaabay: yu-adinu, wuu adaamaya, wa yuqiimu, waa qiimaya. Su-aasha labaad: mal adaanu? Adaanku waa maxay? Tacriifka adaanku waxa weeye huwa waa nidaaun yunaadii bihi lisalaat cinda muslimiin, waa dhawaq iyo yeedhmo la isugu yeedhayo muslimiinta agteeda. Wa huwa aladii callamahu annabiyu ummatah, waana kuu nebigu baray ummaddiisa. Wa huwa 15 jumlana weeyaan bay yidhahdeen culimmadu. Waana kuu ku adaamayay Bilaal bayna yadayi nnabiyi xataa tawafaahu, ilaa laga oofsanayo uu nabigu ka dhimanayay. Waxaanuu ku jawaabay sheekhu: huwa adaamku Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa afar jeer lagu celiyo. Macnaheeguna waxa weeye: Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa ilaaha xaq lagu caabudo ee ilaah kale aanu jirin. Ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, waxaa kaloon qirayaa Nebi Maxamed inuu yahay ergeygii Ilaahay soo diray oo ummadda iyo makhluuqa Ilaahay u soo diray, bashiiran wa nadiiran weeyi. Xayi cala asalaat, salaada ooga ama salaada u kaalaya. Xayi cala asalaah, salaada u kaalaya. Xayi cala alfalaax, guusha iyo liibaanta u kaalaya. Xayi cala alfalaax, guusha iyo liibaanta u kaalaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaane ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Mal iqaama? Iqaamadu waa maxay? Luqatan iqaamada waxaa la yidhaha huwa waa iclaan, ogeysiis la is ogeysiinaya, bidukhuuli lwaqti, waqtigii salaadu inuu galay, bidukhuuli waqti salaa, bialfaadin, erayana la isugu yeedho, macluumatin, la garanayo, macluuma. Waistilaaxan, eray bixinta culimadana waxaa la yidhaahdaa huwa tacabudu lilaah, hiya tacabudu lilaahi, waa Ilaahay oo lagu caabudo, bidikrin maqsuus, dikri gaar ah. Sheekhuna wuxuu kaga jawaabay: hiya iqaamadu Allahu akbar, Allahu akbar weeyi, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxameda, Nebi Muxamedan, rasuulullahi, kii Ilaahay soo diray inuu yahay, bashiiran wa nadiiran inuu yahay. Xayi cala asalaa, salaada u kaalaya. Xayi cala alfalaax, guusha iyo liibaanta u kaalaya. Qad qaamat isalaatu, waxay istaagtay salaadii oo gaadhay. Qad qaamat isalaatu, salaadii baa gaadhay. Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuda ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Oo laa ilaaha waxay ka kooban tahay, laa ilaha illa Allah, nafyi walisbaat, qayb sugaysa iyo qayb wax diidaysa. Qayb sugaysa oo Ilaahay u sugaysa waxdaaniyada iyo cibaadada oo towxiidkii u sugaysa, iyo qayb diidaysa jamiicu maa yucbad min duuni illah, Ilaahay sokadii waxa la caabuday oo dhan. Laa ilaaha ila Allah labadaa qaybood bay ka kooban tahay. Su-aashan kale waxa weeye: kam arkaanu Asalaa, arkaanta salaadu waa imisa? Arkaan waxaa la yidhaahdaa, rukni waxaa la yidhahdaa huwa maa waqaca fi salaah, wixii salaada dhexdiisa dhaca, ka rukuuci, sida rukuucda ayaa la yidhaahdaa rukni. Sheekhuna wuxuu kaga jawaabay: arkaanu salaati 14, waa 14. Alruknu alawal, rukniga koowaad, alqiyaamu, waa istaagu istaaga, lilqaadiri, qofkii awoodayey. Alrukni athaani, rukniga labaadna, anniya, waa niyadii. Niyadu waa tamyiisu alcibaadati can alcaadaat, cibaadada ayaa lagaga soocayaa oo lagaga saarayaa caadaadka iyo waxyaabaha caadada ee dhaqanka ah. Wa maxaluhaa, booskeeguna waxa weeyi alqalbu, waa qalbiga. Athaalith, ay rukni athaalith, rukniga saddexaadna, takbiiratu lixraam weeyi, waa takbiirta xidhashada salaada, waana rukniga waxa weeyaan niyada ka dambeeya weeyi. Wahiya qowlun allahu akbaruna weeyi, qowlka lagu xidhanayaana waa allahu akbar, walaa yujzi'uhu gayruha, allahu akbar waxaan ahayna kaa gudi maayo. Liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, qowlka nebigu saxaabada uu ku yidhi: idaa qumta, markaad u istaagto, ila asalaati fakabir, markaad salaada u istaagto allahu akbar dhe buu nebigu yidhi. Wakadalika qowluhu taxriimuhu atakbiir, waxaa kaa xaaraamaynaya wixii kuu mubaax ahaana altakbiir, allahu akbar weeyi. Wa taxliiluhu, waxaa inta haddana ku xalaalaynaya altasliimu weeyi. Alraabic, rukni araabic, qiraa'at alfaatixa weeyi, waa qiraa'ada faatixada. Qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi: liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab laa salaata, liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, wax salaada ma leh qofka waxa weeyaan aan faatixatu lkitaab akhriyin. Iyaduna waa rukni alacdam weeyi. Ruknigaasaynu ku joojinaynaa biidni illahi alkariim.